Xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, ayaa ka hadlay qiimaha shiidaalka ee kor u kacay, isagoo xogayuhu arrintaasi ku eedeeyey xukuumadda oo uu sheegay inay cid gaara koota ugu xidhay shiidaalka.
Sidaynu la wada war soconno ama aynu ka warqabno, shidaalkii wuxuu kordhay oo ahaa litirkii 6400, hadda wuxuu marayaa 7000. Run ahaantii taasi waxay ku timid markii si faxaaraana sharciga baalmarsan kooto loogu xidhay shirkadda la yidhaahdo Trafigura, oo aynu arkayno qoraalkeeda. Shirkaddani waa shirkad adduunka corrupted ka ah, waa the most corrupted company ee oilka iyo saliidda keena iyo shidaalka. Shirkaddan waxaa lagu soo eedeeyey eedo musuq maasuq. Sifo sharci darro ah baa kooto loogu xidhay. Sifada sharci darrada kootada loogu xidhay waxa weeyaan, lama odhanin marketkii kale waa monopoly oo keligeed baa shaqaynaysa, laakiin waxaa la yidhi shidaalkii waddanka iman jiray noociisii noocaan ahayn hala keena baa lagu qasbay ganacsatada. Shidaalkaasoo ah ka laga isticmaalo adduunka Yurub iyo America. Shidaalkaasi qiim ahaan aad buu u sarreeyaa. Shidaalkaynu awal isticmaali jirna wuxuu ahaa shidaalka Africa laga isticmaalo, oo ah shidaal qiimihiisu aanu ahayn mid aada u sii sarreeya. Laakiin shirkaddan oo loo tuhunsan yahay qoyska madaxweynaha ayaa waxay samaysay inay tiri kootaanu ku xidhanay marketkii, waana sifa sharci darra ah, golahana lama horkeenin. Wixii aan golaha la horkeeninna waa khalad in cid gaara loo xidho. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku hayo, farqadiisa 11aad wuxuu damaanad qaadayaa in marketka Somaliland ay qaadatay uu yahay free market economy.
Geesta kalena, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna maanta shaaciyey inay u tartamayaan boosas ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada uu xisbigu yeelan doono oo shirweynaha dhowaan la qabanayo kadib.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Oktoobar 2021, waxaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta hoggaanka xisbiga Wadani, anigoo u sharaxan inaan ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada hoggaanka xisbiga Wadani, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anigoo ah Salebaan Ducaale Xajaamac, guddoomiye Salebaan Ducaale Xajaamac, una sharaxan ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Markii hore guddoomiye ku-xigeenka labaad, iminkana u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maantu ay taariikhdu tahay bishii 10aad 31-ka bishii 10aad inaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.